Caawa waxaan isugu imaanay ziyaaratun min ziyaaraati saalixiin, axadu saalixiin ayaa in sha Allahu tacaala cawada meesha lagu xusayaa. Waa sheekhii la dhihi jiray Sheekh Cusmaan Dheere. Sheekh Cusmaan Dheere wuxuu joogi jiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, capital of Somalia, Muqdisho. Meeshaasuu ku noolaa. Annaga meeshaasaan ku aragnay, kula kulannay. Taariikh weyn oo xaafiluhu lahaa waa la idinkaga sheekeeyey qaar ka mid ah. Marka saalixiinta oo la xuso maxay ka dhigan tahay? Darajo maxay uga jirtaa diinta Islaamka? Dikra ixyaau saalixiin, saalixiinta in la xuso oo la nooleeyo, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Shareecada Islaamku waxay ka qabtaa, yacni waxa weeye diintii oo la nooleeyeyba waay. Aayadda Qur-aanka ahoo cumuuman waxay soo gelaysaa: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxa weeye shaciiratun min shacaa'ir iddiin waaye saalixiinta oo la nooleeyo, siiradooda oo la nooleeyo, liannahu waxay dhaxleen ambiyadii. Xadiiska waataan ku sheegayno hadda, culammadu waxa waaye warathatu lambiyaa, ambiyaday dhaxleen. Ambiyadana lagama dhaxlin diinaar iyo dirham. Diinaar iyo dirham ambiyada lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay shareecada Islaamka. Waxay marka ku sharafoobeen oo ay ku mutaysteen in la xuso xamalatu sharci waddiin waayo, diintii iyo sharcigii xambaarsan yihiin. Yaxmiluuna calaa cawaatiqihim shareecati alislaam, yani shareecada islaamkay waxay ku wadaan dhabarkooda, waxay ku wadaan dushooda, waxay ku wadaan daakhilkooda, waxay ku wadaan khaarijkooda. Waxay u taagan yihiin inqaadu lummati almuxamadiya min adalaal, ummadda inay ka koriyaan oy ka badbaadiyaan baadida, inay ka badbaadiyaan. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi xadiis, wuxuu ku dhahayaa oo saxiixa, wuxuu ku leeyahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim muttafaqun calayhi waay, way wariyeen, alfaad kala duwanay ku wariyeen. Wuxuu yidhi waxaa imaan doona ya'tii zamaanun fayaqzuu fi'aamun min annaasi, dad ayaa martaqaanaa waxay qaadi doonaan weerar ama duulaan ay ku qaadayaan gaalada oo jihaad ah. Markii jihaadkii adkaado ayay waxay leeyihiin: hal fiikum axadun? Mase waxay leeyihiin: hal fiikum man saaxaba rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam? Ama alfaadda xadiiska sidii ku timid: hal fiikum man ra'aa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam? Fayuujadu waaxidun, mid baa la helayaa, fayuftaxu lahum. Uma yaqzuu fi'aamun, jamaaco kaleetaa duulayso, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: hal fiikum man ra'aa man saaxaba rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam? Ma idinku jiraa mid arkay saxaabigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamu calayh? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigiisii mid arkay oo taabici ah ma idinku jiraa? Fayuujadu waaxidun, mid baa la helayaa, fayuftaxu lahum, waa loogu furanayaa. Uma yaqzuu fi'aamun min annaasi, wakti ka sii dambeeya waxaa haddana duulaan qaadayo jamaaco kaleeto. Dagaalkii markuu arkaa adkaado waxay leeyihiin: hal fiikum man ra'aa man ra'aa man ra'aa asxaaba rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam ama ra'aa rasuulallahi sala Allahu calayhi wasalam? Ma idinku jiraa mid arkay, mid sii arkay, mid sii arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Yacni waxa waaye mid taabici arkay ma idinku jiraa? Rasuulka kii arkay ogaaw waa saxaabi. Maxaa ku xiga? Taabici. Taabicu taabici ma idinku jiraa? Fayuftaxu lahum.
Fahaluma jaran, ku soco, sidaas ku soco. Inta la kala xigo dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo kala dhow yahay, haddii ay ka dhabeeyaan taqwadooda ayay diintana dadku ugu kala dhow yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Quluubtiinuu fiirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma fiirinaayo kan, ma fiirinaayo kan sida uu u yaallo, hadduu dheer yahay, hadduu cad yahay, hadduu buuran yahay, hadduu madow yahay, waxaasoo dhan ma fiirinaayo. Wuxuu fiirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiinna. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka culammada caawa aan xusayno, walaalayaal, gaar ahaan sheekhan Sheekh Cismaan Dheere raximahu llahu raxmat alabraar, dadkii wuxuu ahaa khalqiga khaaliqa ku xiraayeen, aladiina yarbiduuna alkhalqa lilkhaaliq, oo makhluuqa ku xiraayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay hayaan u fiirso, maxayna ku samaynayeen sidaas? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana. Ma taqaanaa dadka waxay ugu yeeraayeen ayagoo cilmi leh, calaa basiiratin min diinihim, ayagoo ah oo aan juhalo ahaynin, ayay dadka waxay ugu yeeraayeen diinka Ilaahay. Markaasay ku xiraayeen ee Ilaahay khaaliqa khalqiga ayay ku xiraayeen, maaragtay, subxaanahu wa tacaala ayay ummadda ku xiraayeen. Marka walaalayaal, waxay mutaystaan taariikhdooda in la nooleeyo. Bilmunaasaba, marka dad baa waxay xasaasiyad ka qaadaan dadkan culammada ah in la nooleeyo taariikhdooda. Maxaa lagu nooleeyaa? Aan fiirinno waxa lagu noolaynayo. Wax baadila miya taariikhdooda lagu nooleeyaa? Maya. Mar waxaa lagu nooleeyaa, kow, taariikhdooda laga sheekeeyaa. Taariikhda dadka awliyada saalixiinta waa la sheegaa, dadka loo sheegaa, dikraa siiratihim, siyarihim, siyartoodaa la sheegaa. Markii siyartooda la sheego kadib, iyo waxqabadkoodii iyo daacaddoodii iyo taqwadoodii iyo cilmigoodii marka laga sheekeeyo, iyo mu'alafaadkoodii ay alifeen, kitaabadii ay qoreen, waxaas o dhan marka la sheego kadib, waxaa la sameeyaa Qur'aanka Ilaahay ayaa loo akhriyaa. Oo intaas qofkii kuu sameeyey, man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu, uu dhaha nabigu calayh isalaatu wasalaam. Qofkii idiin sameeya ixsaan u beegtooma oo intoo kale u sameeya, haddii aadnan u samayni karinin u duceeya, uu dhahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waa loo ducaynayaa, wax loo beegtoomi kara maaha waxay ummadda u sameeyeen. Marka waa loo ducaynaahoo dikriga Ilaahayaa loo akrinaa. Dikriga Ilaahay markii loo akriyo, Qur-aankiiya ugu weyn dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay loo akrinaa waa loo hadiyeynaa, tawxiidkiiyaa loo hadiyeynaa, tawxiidkii ayaa loo hadiyeynaa. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah, ku dhahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dikri ka weyn tawxiidka oo laa ilaaha ila Allahu ka weyn ma jirto. 70,000 aa laga akrinaa. Culammada waxay ku magacaabeen fidow. Fidowgaas adilo xoog luhu leeyahay. Laba xadiisoo isku xigta oo ku yaalla waxaa fiirisaa kitaabka Arbiciinka la yidhaahdo, xadiiska assaadis walcishriin والسابع والعشرين من كتاب الأربعين للإمام النووي. Fiiri kan hore muxuu leeyahay? Kan horeeto wuxuu ku leeyahay: والكلمة الطيبة صدقة. Kelimada dayibada ah waa sadaqa. Kelimada dayibada maxay noqon kartaa? Tawxiid, takbiir, taxmiid, maarata, qiraa'at alqur'aan alkariim, kulli waxa waaye kelima dayiba. Kelima dayibaa samaysay, waa u hadiyeysay. Sadaqadana maxaa laysku waafaqsan yahay? Muttafaqun calayhi, maca kuwa diida calaa raqmi anfihim, waxaysan diidi karinin sadaqadu inay gaarayso qofka Ilaahay oofsaday oo mootan, inay gaarayso sadaqadu ayaa laysku waafaqsan yahay oo wax shakiya uusan ka taagnayn. Sadaqadii markaa maal kaliya miya? Lacag miya? Alfuluus bes maahan sadaqada, fuluus maahan.
Way ka ballaaran tahay. Marka sadaqadii saas oo la bixin lahaa, dikrigii Ilaahay ayaa ugu.